Marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horreyn wasiirka waa u hambalyeynayaa. Sharcigan sharci ma aha, protocol way si dadka hore u sheegeen. Hal su-aal waa qabaa: protocolladan inta badan dowladdanadii dadku waxaan la yaabay aniga ilaa afar protocol aan ogahay oo loo baahan yahay in ratification lagu sameeyo. Soomaaliya 60kii xornimada markaan qaadana, protocollada ugu badan oo dhanba waxaaba Soomaaliya ay saxiixday 60kii iyo 72dii intuu udhexayso. Haddaa fiirisaan xataa kan badda oo laisku haysto, 72dii uu soo baxay sharciga 32. Armiga haddaa fiiriso, 1963 yaa la saxiixay. Protocolladan oo dhan wasiiradanadu waa ag maraan. Wasiirka arrimaha dibadda inta badan iskale inuu soo saxiixo. Horta wasiir, hambalyo in aad keento in la ansixiyana dadkii yiraa la qabo. Hal midaa rabaa inaan ku darsado arrintan. Soomaalida dad qadiimi aan nahay taariikhiyan, haddana ma naqaan sababta. Waxa oo asalka u ahna waxay tahay hay-adda uu xildhibaan Faqi ka sharqariyey ee la rabo inay ilaaliso aataarta iyo taariikhda guunka ah ee dadkani iyo dalkan uu leeyahay. Wasiir, in la dhiso, inaad shaqada ku darsato. Anigu inta aan ka ogahay hadda qof idinka mida inuusan ogeynaa laga yaabaa. Qarnigii 13aad Maldiva, jasiirada Maldives, jasiiradaha la yidhaahdo, waxaa ka talinayay Soomaalida xukunta, diinta Islaamkana annagaa gaarsiiyey. Waxyaabaha la rabo in la ogaado oo la rabo ataarta in lagu daro taariikhaha ayay ka mid tahay Boqor Cabdicasiis in la yidhaahdo, oo laga yaabay ayaama dhaweed clip WhatsApp-yadeena ordaayay oo boqortooyadii Hilaaliya la dhaho ama boqortooyadii Ajuuraan, Boqor Cabdicasiis in la yidhaahdo oo hogaaminayay. Ibn Batuuta markuu imaanaya dalkan boqorkii xukumay wey Cabdicasiis. Degmada hadda la yidhaahda waxaan qiyaasayaa in isaga loogu magac daray. Maldives ayaa xukumayna, diin geysana xukumayna. Hadda haddaa Maldives tagtaan, ninaa ila kaftama wuxuu igu yidhi markaad tagto gabaraa lagu siinayo Soomaaliya haddii lagu gartaba. Marka waa taariikhaha aan leenahay laakiin aana aqoon. Adduunkana hadda wuxuu noola dhaqmayaa dad cawaan ah oo risaaladu gaarin. Siyaasiyiin badan oo halkaan fadhido ka mid a marka aan ka doodayno ayagaa ma sheegan karaan waxooda. Waxaa ka mid ah faraacinta. Faraacinta aniga markay musawiradooda ugu horreeyay aan arkay, Carab iyo Yurub midna shaqo kuma laha. Waxaa waaye guntiinadii gabdhaheennu xidhanaayeen, dhiishii annagu aan wadanay, barkinkii oo reer baadiyaheenu weli maxaa la yidhaahdaa ay wateen yaa u ah, dhaantadii musawirada haddaa aragto yaa weli ku taal. Waxaa qoran oo laisla ogyahay boqoradii oo markay imaanaysay halkan Arl Puntland meesha hadda leeyahay yimaadeena la yidhaahdaa, boqor iyo boqoradaa jooga, magacyadoodu waa qoran yihiin. Dadka aniga weli Masar inta tegay dalxiis uma tegin, laakiin waxaan qiyaasayaa rag badan oo inta fadhiya inay tageen. Professor Dalxa inta fadhiya, waxaa jirta hees Soomaalidu hadda reer waqooyiga ku hartaa u malaynayaa inta badan la yidhaahdo Haramidey. Waa hees goodin ah oo dagaal muujinaysa oo Professor Dalxa fiicnaan lahaa in uu ka bixiyo. Haramidey waxay muujinaysaa waa asaga suu iigu fasir cabsiyay leedahay haddii meelahaan oo kale laga sheego, laakiin waa taariikh Soomaaliyeed wey ilaa haddaan ku heesnaa, laakiin waxay ka horeysaaba faraacintii iyo ka horeysaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka culummada diinta qaarkood inay dhahaan wixii Islaamka ka horreeyey taariikh ma noqonayso, yaan la keeni. Macnaheeda ma ahan haddaa aan qabuuraha annaga inta la faago qaar laga helo inaan Kristan ahayn, inaan Yuhuud ahayn, inaan ahayn, inaan hadda noqonayn, laakiin waxay muujinayaan dadkan inuu dad qadiim ahaa, dad taariikh hore lahaa, dadka adduunkan ugu qadiimsan inuu ka mid yahay. Anu waxaan qabaa sharciga protocolkan aan ansixino. Wasiir, ajandaha ku darso hay-ad ilaalisa taariikhdanada ku qabsata. Waxay awood noo siineen beri inaan annaga iyo Masar isku qabsan karno taariikhdan yaa iskale ya dhulkan Masar. Dulqarnayn iyo Alexander the Great in la yidhaahdo markay Griiga iyo Macedoniyaanku ayaga ilaa hadda isku haystaan. Macedonia dalkan lama oran karay iyo Greek gobol ka mida waa isku haystaan. Waa Dulqarnayn ninka la yidhahdo meeshuu ka yimid waaye Alexander the Great. Markuu yimidaa dadkii caddaa ugu horreeyaba Egypt ay yimaadeenaa la dhahaa. Ya dadka culummada ayagaa yaqaana Dulqarnayn goormuu noqonayo. Qur-aanku waa ku qoran tahay, culummada laga rabaa inay fasiraan ilaa waqtigee way. Meelihii uu soo maray markuu Hindiya aadayana annagaa ka mid ahay, ma garata?
Dad jira oo taariikh laha ahayn. Ani waxaan qabaa xoogaa kalsooni xumada Soomaalida hadda haysa oo dad juulo ah oo hadda la islaaminaayo oo hadda xadaarad la baraayo oo hadda maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo cawaan ahaa haddeer dhow, maxaa la yidhaahdaa, 50 sano yar ka hor inay isku kaayeen eririyaan. Hay-adda keliya oo fasiri karta oo dhaqankanagana soo celin karta, aqoon-yahano tiro badanaan leenahay, inkastoo aqoon-yahanada taariikhda bartay ay nagu yar yihiin. Waxayna dhiirigelin lahayd inay Soomaalidu taariikhda barato. Anigu marka waxaan qabaa hambalyo wasiir, dhowr sharci oo aa keentay, qaar shaki aan ka qabay waa jira, laakiin sharcigan hambalyaan ku leeyahay, hay-addana dadeji, kanna waa ku ansixinayna. Wasalaamu calaykum.